Waxaa habeen soo wacay saaxiibka nin la yidhaha Fahad Yaasiin. Waxaa idhi, may xiriir rabtaa? Aan idhi, kula kaftan. Markaasuu yidhi, may, maya, xarig ma jiree, waa ku baanay saran waayaan idhi. Baabuurkeyga ma kusoo dira? Maya, aan baabuur waa wataa. Bis waa soo baxay. Waxaan idhi, hotelkaan imaanaha idhi, hotelkan Royal Palace marka iga halay meeshaas igu imaado. Markaa timaana soo wuxuu yidhi, waa soo wacay yar yar Cabdirasaaq yar isoo diray oo xogeyntiisa ahaa. Qolkiisa fadhiga ahaan isugu tagnay. Markaas wuxuu igu yaraa, waa markaan khudbooyinka jimcada aan mararka qaarkood dowladda ku daarayo mogta, marmarna dee mucaaradka ayaan aan xogo dhahay maaragtay baasha khafiifiyaan ilaa marka khudbada laga baxo. Rag badan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Lafta Gareen iyo kale wasiiraa iyo mararka qaarkood waxaa nala dukan jiray Fahad. Marka waa ii yeeray, waa fadhiisanay. Markaan fadhiisanay wuxuu yidhi, marka arrimahaas ogay, macnaha dhacdooyinkaas ogaa Fahadna dee isagaa dowladda gadaal ka fadhiyo ilaalinaya mogta. Wuxuu yidhi, Sheekh Alwajiizow, waxaa lagugu tiriyaa inaad Soo fadhiisay labadan misal 3 saac, may, meesha xarunta isku da gurigiisa.
Way soo fadhiisatay. xarunta nabad
Waxaa wuxuu yidhi, niyahu koodii waxaan kala tagnay intaan isu nimid 4 10-ka fiidnimo, koodii aan kala tagnay, 3 saac soo fadhi.
Way soo fadhiisay intaas.
Intaasaan is fadhin, waa doodayna. Wuxuu yidhi, waxaa lagu tiriyaa inaad marna mucaaradka ayidid, marna dowladda ayidid, nin oo isku kalsoon aad tahay oo meesha raba aadi kara. Marka dowladda inay ii qiimaysan rabaa, wuxuu yidhi, qiimeyntaada shakhsiga ah sidoo aragtaa. Dabcan inuu aad ii akhriyo rabaa, waa nin dowladdii isagu isu haysta inuu yahay ninka ugu awood badan. Anuu dhehi maa milkile dhehi maa eragaas la bixiyey macna iguma fadhiya, laakiin nin awood badan kule dowladda waaye, madaxweynaha saaxiibkiisa koobaad ah. Waxaa niyahow, aniga dowladda, wuxuu yidhi, dadka noo imaanaya dadna waa 100% aniga nagu jadbaysan yihiin, waxbay nooga rabaan, yidhi, amaan ay nagu tuurayaan yidhi. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar aad noo necboo, dee waxba khayr nooma arkaan. Maxaan ku fiicannahay, maxaan ku liidanaa? Caawa ii qiimay dowladda. Waxaa idhi, saddexna waa ku fiican tihiin, saddexna waa ku liidatiin, midna waa idinkaga baqaha idhi. Anigana warka Ilaha ii sakhira, warka ii qodobaysan. Qalin warqadu soo qaato, walaa suu yidhi, waa kaa qora ii kaadi. Waxaan ku liidana iga bilaab maya, wax ku fiicantihiin aan ka bilaabaa. Qur-aanka waxaa idhi ahlu jannahu ka bilaabaa, kadib ahlu naarka sheegaha idhi, khayrkaa horeeya. Waxaad ku fiican tihiin idhi, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ilaa hadda wada shaqaynaya oo muddo 2 sana, markaa 2 sana la maraayo wada socda, horta idinka ugu horreysana idhi. Marka sanad intaan la gaarin ba khilaafa bilaabi jiray, isqabsiya bilaabi jiray, dhib badan, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal badan soo marna. Taas horta waa ku fiican tihiin idhi. Qodobka labaadna waxaa idhi, mushaarka aad joogtayseen shaqaalaha iyo ciidamada waa laydinku ammaanaa, iyo weliba ciidanka inaad marka biometrikii markaas wadeen inaad maarata nidaamiseen. Qodobka saddexaadna waxaa idhi, arrimahan qabta xoogoo yaroo dowladaha aad iska riixriixaysiin oo iska celcelinaysiin oo la xisaabtamaysiin, gaar ahaan arrintii Qatar iyo ka qaadateen oo aan arkayno inay cadaalad darro badan xambaarsaneed, Ikhwaan Muslimiin urur madani ahoo aan dagaal iyo lagu aqaaninba inay waa argixisuu lamid yahay Alqaacida iyo waxyaaba saasoo badanaa ku jira warqadaas. Waxaan idhi, taasna mowqifkay ka qaadateen waa idinku ammaanaynaa, leanna waxa waaye cadaalad darro waaye in maaragtay dowladda la iskala safto, dowladda la dirirsan waxay rabta in la iskala safto. Iyo Turkiga aad maarata xiriirkiisa, inkastoo dowladda ka horreysa bilowda aad sii xoojiseen, ilaa ghayri dalik. Maxaan ku liidanaa wili? Waxaan saddexaa ku liidateen, horta amniga waa ku fashilanteena idhi, waana ka xumahaa idhi in ninka ugu muhiimsanaa anoo la fadhiya aan warkaas idhaahdo. Arrintaas xooga wuu cuslatay. Wuxuu yidhi, bal mithaal sheeg sheekh. Mithaalkaa ma ku siinaha idhi. 16-ka bisha Oktoobar Naasabloto aan deganaa, Hirshabelle la dhisaayo, aniga meeshaasaan kasoo jeedaa dhalasho ahaan, dadkii aan ka dhalana. Marka waxaa la yidhi meesha hala aado, madaxweyne Xasanna meeshuu aadaayey. Galabaan baxnaa idhi bacd alcasr, annagoo baabuure qooqan iska wadana, weliba caadi ah oo aan ahayn xataa baabuurtan culus aan ahayn, waagaas baabuurta culus oo iska yareed. Balcad markaan ka baxnay ayaa maqribka nagu soo galay, waa ka deganay, saliyaasheenaan soo degsanay, waa dukanay, waa sunnaysanay, baabuurta inaan galnay. Jowharaan tagnay fiidka 2 saac bar, 3 saac. Maanta waxaan idhi, taliya Fahdow, agaasime Fahdow, ma awoodi karnaa suuqa xoolaha inaan ku dukano maqrib, iska dhaaf Balcada? Mayuu yidhi. Waxaan idhi, marka amnigii marka hoos dhacaasaa ku yimid. Waa aqbalay yidhi. Isku raacnaa idhi, isku raacna yidhi. Qodobka labaadna waxaa idhi, waxaad ku fashilanteena idhi, waxaad dhaxasheena idhi shan maamul goboleed oo say rabaan iskula joogaano, laakiin iyagay madaxtooyada isku xiran yihiin oo doorashadii aad kusoo baxdeen oo isla fadhiyeen. Waad ogeedaan idhi kulligood inay hambalyo idin hambaliyeeyeen, yimideen caleemasaarka iyagoo isku wada faraxsan. Maanta maxaad ka haysiin? Laba xabana albaabkaad ay ka baxeen, saddex xabana idinka xoogaad ku dhisteen, weli qaylaa ka daba yeelaysa. Macnaheedu waxaa weeyaan waxa la yidhaha tasadacu daakhili ama yani burbur iyo dabac siyaasadda arrimaha gudaha ku timid ee gudaha localkii. Taasna waad haysataa baan idhi. Taasna waa gartuu yidhi. Tan saddexaad waxaa idhi, waxaad ku liidatiinaa idhi, dadkaad xilalka u dhiibateen qabiil walba waxaa kasoo qaadateena idhi mid idinka idin nacmnacmiya, laakiin qabiilkiisa aan shaqo ku lahayn oo reerka xilalka waxaa lagu talagalay in lagu mithlo dad. Taasuu yidhi. Marka waa qaado waaye, ma raba inaan mithaal usoo qaato, laakiin mithaal waxaan bixiyey dadka anigu aan ka dhashay. Taasna aad uu madaxa ugu raxay. Maxay tahay waxaad nooga baqaysa yidhi.
Saddexda lixda waa u sheegay mogta. Waxaan idinkaga baqahan yidhi inaad si halhaleel horta laidin soo noqonaysiin yidhi, dib baan laidin dooranaya yidhi. Haddan kuu sheegaa maxaa jiro yidhi. Waxaa idhi waddadii dib laydinku dooran lahay maba ku socotiinba, laakiin waxaan ka baqahaa yidhi inaad dalka si halhaleela aad uga yani oo dhuumaal u eg inaad uga dhooftiin marka ugu dambaysa oo xataa dal ku noolaa weysiin. Ninka waxaa yidhi siyaasiga oo dal inta xukuma, inta xukuumad kale ay bedesho, si nabada dalka ugu noolaada isagoo faraxsan, ninkaas oo guulaystay ma khasaarin. Waxaan ka baqaa dalka inaan ka tagtiin. Maxaa dhici karo yidhi haddaad wiilashan dhalinyarada ah, magacyo inaan sheeg sheega ma rabo. Marka dhalinyaro waxaa jirta markaas isaga ku xiran oo habeen walba si gariiro kale ugu dhacaysa dadka, maarata haddaad tad qaad sheegaysa. Wiilashan yararka ah idhi dadkan ay ka dhashaan isleediin ku caburiya dadkan. Waxaa idhi qoryaha yararka oo cabdibilaasha, nin walba shanta qore ama 10-ka qore haysto, boqolaal qore ka xoog badan ay haystaan, kumanyaal ka dagaal ka geysan iyagana waa haystaan, iyaguma dagaalaminba. Ilmo yaroo diaspora inta badan ka yimid ay u badan yihiin. Waxaa idhi marka waa ku dhusantihiin dadkan. Waxaan ka baqahaa idhi inaad inta dadkan siyaasiyiintooda waaweyn aad caburisaan ama la dagaalantaan in fulkaan idinku qarxdo oo dowladnimadu khatar ay gasho. Matalan waxaan idhi mithaal aan ku siinaya idhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, dhulka dalka waa ka maqan yahay, ma imaan weli. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaleeta dalka kusoo laabtaan idhi. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan idhi, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karnaa idhi. Ciidan baa meel walba lagu xiray, madaxweynahan afarta gesta ciidan laga dhigay. Markii waagu baryay dhalinyaradiisa soo wada, wuxuu yidhi madaxweyne adigana waa hareereysan tahay, meel la dhaqi kara ma jirto magaalada. Sheekh Shariif waa caroonayaa, dabiici qolkiisuu galaa, lifekuu galaa yidhi. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laigu yahay, ciidan igu hareereysan, meeshan dowladu ma joogto, niman cisaabo dadka inay awood u sheegtaan raba ayaa jooga, saan dal ku fiirsamayna, dalka talaabaan ka qaadaynaa. Intaas kaliya dhahay. Waa lix eray waay, lix eray inta labaad aan lahayn, lifekana waa iska dimina. Intaas marka Facebooka la dhigo, waxaa idhi 24 saac gudahooda 150 tiknikana waqooyiga Muqdisho dhinaca ka soo gelaysaan, 150 tiknikana koonfuriga ka soo gelaysaa, 300 tiknika soo gelaysaan. Haddaadan joojina siyaasaddan aad meel walba aad ku boodaysid, wiilasha yararka aad malaysid Cabdibilaash ku xaragoonaya intay maarata dhar qurux badan soo tushaan moodaya inay dalka igu xukumaan, waxooga budgetka aad siinaysiin, waxaan wax lagu qabsamaya. Siyaasaddan bedela, madaxda hore la shira, doorashada wax laga qabo saxa, istiraatiijiye aada oo siyaasadeed dhinacaas aada. Markaas dabcan doorasho maba soo dhawaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka kambeynka hoosay bilowda mogta, iyaga laftooda waxay sameynaya waxa waaye. Marka horta sidaas ay soo martay. Waxaa habeen soo wacay saaxiibka nin la yidhaha Fahad Yaasiin. Waxaa ihi may xiriir rabtaa? Aan kula kaftan. Markaasuu yidhi may, maya, xarig ma jiree, waa ku baanay saran waayaan idhi. Baabuurkeyga ma kusoo dira? Maya, aan baabuur waa wataa bis. Waa soo baxay. Waxaan idhi hotelkaan imaanaha idhi, hotelkan Royal Palace marka meeshaas ugu imaado. Markaa timaana soo wuxuu yidhi waa soo wacay yar yar Cabdirasaaq yar isoo diray oo xogeyntiisa ahaa, qolkiisa fadhiga ahaan isugu tagna. Markaas wuxuu igu yaraa, waa markaan khudbooyinka jimcada aan mararka qaarkood dowladda ku daarayo mogta, marmarna dee mucaaradka ayaan aan xogo dhahay maaragtay baasha khafiifiyaan ilaa marka khudbada laga baxo. Rag badan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Lafta Gareen iyo kale wasiiraa iyo mararka qaarkood waxaa nala dukan jiray Fahad. Marka waa ii yeeray, waa fadhiisanay. Markaan fadhiisanay wuxuu yidhi marka arrimahaas ogay, macnaha dhacdooyinkaas ogaa Fahadna dee isagaa dowladda gadaal ka fadhiyo ilaalinaya mogta. Wuxuu yidhi Sheekh Alwajiizow, waxaa lagugu tiriyaa inaad Soo fadhiisay labadan misal 3 saac, may, meeshaan xarunta isku da gurigiisa.
Way soo fadhiisatay. xarunta
Wuxuu yidhi niyahu koodii waxaan kala tagnay intaan isu nimid 4 10-ka fiidnimo, koodii aan kala tagnay, 3 saac soo fadhi.
Way soo fadhiisay intaas.
Intaas aan fadhi waa doodayna. Wuxuu yidhi waxaa lagu tiriyaa inaad marna mucaaradka ayidid, marna dowladda ayidid, nin oo isku kalsoon aad tahay oo meesha raba aadi kara. Marka dowladdan inay ii qiimaysan rabaa buu yidhi, qiimeyntaada shakhsiga ah sidoo aragtaa. Dabcan inuu aad ii akhriyo rabaa, waa nin dowladdii isagu isu haysta inuu yahay ninka ugu awood badan. Anuu dhihi maa milkile dhihi maa eragaas la bixiyey macna iguma fadhiya, laakiin nin awood badan kule dowladda waaye, madaxweynaha saaxiibkiisa koobaad ah. Waxaa niyahow aniga dowladda, wuxuu yidhi dadka noo imaanaya dadna waa 100% anaga nagu jadbaysan yihiin, waxbay nooga rabaan uu yidhi, amaan ay nagu tuurayaan uu yidhi. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar aad noo necbo, dee waxba khayr nooma arkaan. Maxaan ku fiicannahay, maxaan ku liidanaa? Caawa ii qiimay dowladda. Waxaa idhi saddexna waa ku fiican tihiin, saddexna waa ku liidatiin, midna waa idinkaga baqahaa yidhi. Anigana warka Ilaha ii sakhira, warka ii qodobaysan. Qalin warqadu soo qaato walaa isu yidhi waa kaa qora ii kaadi. Waxaan ku liidana iga bilaab maya, wax ku fiicantihiin aan ka bilaabaa. Qur-aanka waxaa idhi ahlu jannahu ka bilaabaa, kadib ahlu naarka sheegaha idhi khayrkaa horeeya. Waxaad ku fiican tihiin idhi madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ilaa hadda wada shaqaynaya oo muddo 2 sana ah, markaa 2 sana la maraayo wada socdo, horta idinka ugu horreysana idhi. Marka sanad intaan la gaarin ba khilaafa bilaabi jiray, isqabsiya bilaabi jiray, dhib badan, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal badanaa soo marna. Taas horta waa ku fiican tihiin idhi. Qodobka labaadna waxaa idhi mushaarka aad joogtayseen shaqaalaha iyo ciidamada waa laydinku ammaanaa, iyo weliba ciidanka inaad marka biometrikii markaas wadeen inaad maarata nidaamiseen.
Qodobka saddexaadna waxaa idhi arrimahan qabta ah xoogoo yaroo dowladaha aad iska riixriixaysiin oo iska celcelinaysiin oo la xisaabtamaysiin, gaar ahaan arrinta Qatar iyo ka qaadateen oo aan arkayno inay cadaalad darro badan xambaarsaneed, Ikhwaan Muslimiin urur madani ahoo aan dagaal iyo lagu aqaaninba inay waa argixisoo lamid yahay Alqaacida iyo waxyaaba saasoo badanaa ku jira warqadaas. Waxaan idhi taasna mowqifkay ka qaadateen waa idinku ammaanaynaa, leanna waxa waaye cadaalad darro waaye in maaragtay dowladda la iskala safto, dowladda la dirirsan waxay rabta in la iskala safto. Iyo Turkiga aad maarata xiriirkiisa inkastoo dowladda ka horreysa bilowda aad sii xoojiseen ilaa ghayri dalik. Maxaan ku liidanaa wuri? Waxaan saddexaa ku liidateen. Horta amniga waa ku fashilanteen iri, waana ka xumahaa iri in ninka ugu muhiimsanaa anoo la fadhiya aan warkaas idhaahdo. Arrintaas xooga wuu cuslaytay. Wuxuu yidhi bal mithaal sheeg sheekh. Mithaalkaa ma ku siinahaa yidhi. 16-ka bisha Oktoobar Naasabloto aan deganaa, Hirshabelle la dhisaayo, aniga meeshaasaan kasoo jeedaa dhalasho ahaan, dadkii aan ka dhalana. Marka waxaa la yidhi meesha hala aado, Madaxweyne Xasanna meeshuu aadaayey. Galabaan baxnaa iri bacd alcasr, annagoo baabuure qooqan iska wadana, weliba caadi ah oo aan ahayn xataa baabuurtan culus aan ahayn, waagaas baabuurta culus oo iska yareed. Balcad markaan ka baxnay ayaa maqribka nagu soo galay, waa ka deganay, saliyaasheenaan soo degsanay, waa dukanay, waa sunnaysanay, baabuurta inaan galnay, Jowharaan tagnay fiidka 2 saac bar 3 saac. Maanta waxaan idhi taliya Fahdow, agaasime Fahdow, ma awoodi karnaa suuqa xoolaha inaan ku dukano maqrib, iska dhaaf Balcada? Mayuu yidhi. Waxaan idhi marka amnigii marka hoos dhacaasaa ku yimid. Waa aqbalay yidhi. Isku raacnaa idhi, isku raacna yidhi. Qodobka labaadna waxaa idhi waxaad ku fashilanteena idhi, waxaad dhaxasheena idhi shan maamul goboleed oo say rabaan iskula joogaano, laakiin iyagay madaxtooyada isku xiran yihiin oo doorashadii aad kusoo baxdeen oo isla fadhiyeen. Waad ogeedaan idhi kulligood inay hambalyo idin hambaliyeeyeen, yimideen caleemasaarka iyagoo isku wada faraxsan. Maanta maxaad ka haysiin? Laba xabana albaabkaad ay ka baxeen, saddex xabana idinka xoogaad ku dhisteen, weli qaylaa ka daba yeelaysa. Macnaheedu waxaa weeyaan waxa la yidhaha tasadacu daakhili ama yani burbur iyo dabac siyaasadda arrimaha gudaha ku timid ee gudaha localkii. Taasna waad haysataa baan idhi. Taasna waa gartuu yidhi. Tan saddexaad waxaa idhi waxaad ku liidatiinaa idhi dadkaad xilalka u dhiibateen qabiil walba waxaa ka soo qaadateena idhi mid idinka idin nacamnacamiya, laakiin qabiilkiisa aan shaqo ku lahayn oo reerka xilalka waxaa lagu talagalay in lagu mithlo dad. Taasuu yidhi marka waa qaado waaye. Ma raba inaan mithaal usoo qaato, laakiin mithaal waxaan bixiyey dadka anigu aan ka dhashay. Taasna aad uu madaxa ugu raxay. Maxay tahay waxaad nooga baqaysa yidhi. Saddexda lixda waa sheegay mogta. Waxaan idinkaga baqahaa yidhi inaad si halhaleel horta laidin soo noqonaysiina yidhi, dib baan laidin dooranaya yidhi. Haddan kuu sheegaa maxaa jiro yidhi. Waxaa idhi waddadii dib laydinku dooran lahay maba ku socotiinba, laakiin waxaan ka baqahaa yidhi inaad dalka si halhaleela aad uga yani oo dhuumaal u eg inaad uga dhooftiin marka ugu dambaysa oo xataa dal ku noolaa weysiin. Ninka waxaa yidhi siyaasiga oo dal inta xukuma, inta xukuumad kale ay bedesho si nabada dalka ugu noolaada isagoo faraxsan, ninkaas soo guulaystay ma khasaarin. Waxaan ka baqaa dalka inaan ka tagtinayo. Maxaa dhici karo yidhi haddaad wiilashan dhalinyarada ah, magacyo inaan sheeg sheega ma rabo. Marka dhalinyaro waxaa jirta markaas isaga ku xiran oo habeen walba si gariiro kale ugu dhacaysa dadka maarata haddaad tada qaad sheegaysa. Wiilashan yararka ah idhi dadkan ay ka dhashaan isleediin ku caburiya dadkan. Waxaa idhi qoryaha yararka oo cabdibilaasha nin walba shanta qore ama 10-ka qore haysto, boqolaal qore ka xoog badan ay haystaan, kumanyaal ka dagaal ka geysan iyagana waa haystaan, iyaguma dagaalaminba, ilmo yaroo diaspora inta badan ka yimid ay u badan yihiin. Waxaa idhi marka waa ku dhusantihiin dadkan. Waxaan ka baqahaa idhi inaad inta dadkan siyaasiyiintooda waaweyn aad caburisaan ama la dagaalantaan in fulkaan idinku qarxdo oo dowladnimadu khatar ay gasho. Matalan waxaan idhi mithaal aan ku siinaa idhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, dhulkaa dalka waa ka maqan yahay, ma imaan weli. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaleeta dalka kusoo laabtaan idhi. Sheekh Shariif waa nin nabadeedaan idhi, laakiin waa nin aad haddii uu dareemo dulmi iyo xadgudub aan aqbali karnaa idhi. Ciidan baa meel walba lagu xiray, madaxweynahan afarta gesta ciidan laga dhigay. Markii waagu baryay dhalinyaradiisa soo wada, wuxuu yidhi madaxweyne adigana waa hareereysan tahay, meel la dhaqi kara ma jirto magaalada. Sheekh Shariif waa caroonayaa, dabiici qolkiisuu galaa, lifekuu galaa yidhi. Wuxuu leeyahay waa lay haystaa, weeraraa laigu yahay, ciidan igu hareereysan, meeshan dowladu ma joogto, niman cisaabo dadka inay awood u sheegtaan raba ayaa jooga, saan dal ku fiirsamayna, dalka talaabaan ka qaadaynaa. Intaas kaliya dhahay. Waa lix eray waay, lix eray inta labaad aan lahayn, lifekana waa iska dimina. Intaas marka Facebooka la dhigo, waxaa yidhi 24 saac gudahooda 150 tiknikana waqooyiga Muqdisho dhinaca ka soo gelaysaan, 150 tiknikana koonfuriga ka soo gelaysaa, 300 tiknika soo gelaysaan. Haddaadan joojina siyaasaddan aad meel walba aad ku boodaysid, wiilasha yararka aad malaysid Cabdibilaash ku xaragoonaya intay maarata dhar qurux badan soo tushaan moodaya inay dalka igu xukumaan, waxooga budgetka aad siinaysiin, waxaan wax lagu qabsamaya. Siyaasaddan bedela, madaxda hore la shira, doorashada wax laga qabo saxa, istiraatiijiye aada oo siyaasadeed dhinacaas aada. Markaas dabcan doorasho maba soo dhawaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka kambeynka hoosii bilowda mogta iyaga laftooda waxay sameynaya waxa waaye. Marka horta sidaas ay soo marta.